Waxaa maanta magaalada Laastamare soo gaadhay xildhibaan Faadimo Maawel Ducaale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, kaana ah musharax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Faadimo ayaa toddobaadyadii u dambeysay booqasho ku joogtay gobolka Sanaag, islamarkaana soo kormeereysay oo soo indheindheynaysay habsame socodka ay diiwaangelintu uga socoto gobolkani Sanaag. Faadimo ayaa markii ay soo gaadhay magaalada Laastomaare ayaa waxaa duleedka magaalada kaga horyimi dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi, islamarkaana iyagoo ruxaya caleemo qoyan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, odayaal iyo weliba haween, iyaga oo si isku mid a u sheegay inay taageersan yihiin xildhibaan Faadimo Maaweel, islamarkaana ay codkooda siinayaan.
Deegaankan beesha Axmed Faarax ama deegaankan qaryadan waxaa yaalla raadkii SNM, raadkii SNM, xildhibaan, raadkii SNM baa yaalla. Wax alle wax laga qabto ma jirto. Raggii waa ku guuldaraysanay, raggii waa ku guuldaray. Maanta inantaanu eegaynaa, xagga inantaanu maanta eegaynaa, xildhibaanadaanu maanta bal hadda eegaynaa. Deegaanku xildhibaan waa ku baahan yahay, waanuna ku dooranaynaa, waanu ku kalsoonahay. Calool furanna waa kugu soo dhaweynaa, iyo gacmo furan iyo jacayl waa kugu soo dhaweynaa.
Oo nagu cusub si mugliya miisaanle baanu u soo dhawaynaynaa. Qodobka labaad, Faadumo Maaweel Ducaale waa qof cusub. Dadku haddeer wuxuu yidhahdaa rag iyabaa la doortaa, maanta xaggii dumarkaa loo irkanayaa. Raggii qalinjabis baa, anigu waxba eedayn maayo, laakiin qalinjabis baa laga yahay. Haan kastaba oo mantaqad kasta ha laga soo doorto, qalinjabis baa laga yahay oo waa la soo maray. Bal waxaa la tijaabinayaa, qadarkana Ilaahbaa iska lehe, xagga dumarka amase haweenka, ninba siduu u yaqaan.
Maanta waxaynu u baahannahay cid caqli ku filan leh, aqoon ku filan leh, naxariis leh, dalkeeda wax u qabataynu u baahannahay. Taana waxaannu ku soo dhowaynaynaa Faadumo Maaweel, xildhibaanka beesha Axmed Faarax ee ay saaka halkan u taagnaayeen. Waxaannu leenahay mabruug, ku soo dhowow, waa lagu dooranayaa.
Halkan Faadumo Maaweel Ducaale waannu soo dhowaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa. Haddii dayuxu waxba ifin waayo, xidigaha lagu gudaa baa la yidhi, xidigaha lagu gudaa. Hablaha baannu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay kuwa khayr leh oo dalkooda u shaqeeya oo fahma Ilaahay inuu nooga dhigo. Raggii waannu aragnay, waannu aragnay raggii.
Soo dhaweeye Faadumo Maaweel Ducaale Ibraahim. Xildhibaan Faadumo Maaweel Ducaale annagu waa dooranaynaa haddaannu haweenka nahay. Maxay tahay, waa soo dhawaynaynaa, si qiimo iyo qaayale baanu u soo dhawaynaynaa. Xafladdan lasoo agaabsamina waa ku soo dhawaynaynaa.
Geesta kale waxaa iyaduna hadalka soo afmeertay xildhibaan Faadimo Maawel oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Laastomaare ugu baaqday inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaana ay qaataan kaadhka ay ku dooran karaan qofka iyagu doonayaan.
Dadka halkan soo buuxiyey, bulshada halkan soo buuxisay ee reer Laastomaare dhammaantood, rag iyo dumar, waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen iyo qalbiga furan iyo niyad samida wanaagsan ay muujiseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marka xigta, maanta waxaynu ku jiraa diiwaangelintii la qaadanayay kaadhka aad adigu cid ku dooran karto ama ku diidi karto ayaa la qaadanayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin oo aa isu sheegtaan oo dadka wada gaadhsiisaan inaad kaadhka qaadataan, oo qof waliba uu qaato kaadhka, oo qof waliba intuu garanayo iyo intuu u warhayo uu u tago oo yidhaahdo qaado kaadhka, oo aa kaadhka qaadataan. Qofkii uu kulmayna waa la siinayaa ee uu dub u codsado. Kaadhka haddaydan qaadan waxba ma qaban kartaan, waxna ma bedeli kartaan, waxna ma keeni kartaan. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad qaadataan dhammaantiin kaadhka oo aa idin kaadhka qaadataan. Waa ogahay anigu degaankanaan ka soo jeedaa ballaadhan ee halkan laydinku sheegay ee odayadu faahfaahiyeen, waana uu ka dambeeyaa waddanka Somaliland. Waxaad mooddaa waddanku inaanu ka mid ahayn Somaliland, sida dayaca ka muuqata, aanu lahayn riigag, aanu lahayn iskuullo, aanu lahayn dhakhaatiir. Intaba waa laga dheragsan yahay oo waa la ogyahay. Insha Allah bidmillah, wixii aanu qaban karro waanu qaban doonnaa.
Waa Maxamuud Abaadir, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.